Guddida horumarinta ee lagu doortay shirkii ka dhacay Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil oo maanta la hadlay telefishinka Ariel ayaa walaac xooggan ka muujiyay hanaanka ay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka uga socoto degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax. Waxaana guddidani sheegay in dadka iska diiwaangelinaya goobahaasi ay ku cadilan yihiin, iyagoona fariin u diray axsaabta siyaasadda iyo guddida doorashooyinka ay ugu baaqeen in muddo dheeraada loogu daro shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa si ay kaadharkaasi u qaataan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi.
Guud ahaan Somaliland iyo dadka codbixiyayaasha waxaanu leenahay isdiiwaangeliya, xaq baad u leediini. Waxna waxa weeyaan ciladaha ka jira isu soo baxa dadkii u soo diyaar garoobay inay isdiiwaan geliyaan. Xaafadaha Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe ilaa Octoobar ayaanu si gaara u jeegarayna. Waxaanu ogaanay lixda qofkaysa soo taagan 6da maqribnimo inay ugu dhacday. Halkaa ciladaha ka jira markii aanu qiimaynay waa saddex shay baa la odhan karaa. Kow, dadka gacanta ku haya kombiyuutarada iyo qalabka dadka ku diiwaangelinaya oon xirfad badan lahaynoo xataa intay diiwaangeliyeen magacyadooda qalqalday, sbiidhka iyo gacan culaysna uu ku jiro. Laba, qalabka ay ku diiwaangelinayeen oon ku filayn oo kombyuutar keliya uu yaallo. Iyo saddex, muddadu aada u yar tahay oo muddada loogu talagalay iyo mujtamacan aynu nidhi isu soo baxa oo xaqiina haluminina ee isdiiwaan geliya, diyaargaroowgii ay soo diyaargaroobeen iyo xuquuqdii ay u lahayn inay isdiiwaangeliyaan ku dhiban. Waxaan leenahay mas-uuliyadda cidda ay ka saaran tahay inay codbixiyayaashu helaan xuquuqdoodii dee kuma fila 4 cisho siday u socoto, qalabkoo ku yar, xirfadda dadka oo maaragtay sidaan usoo sheegnay, waxay u baahan yihiin siday xuquuqdooda u helaan. Ma waxa dhici karta oo caqligal ah dadkii inta aynu u baaqanayn lahayn isdiiwaangeliya isagoo kuyuugu taagan meel ay naftaadu argagaxayso bacadka iyo kuleylka in laga xidho goobaha badidooda? Intaa aanu soo sheegnay xalayto si qasaba baa lagaga dareeriyey. Qof kasta mooral jab iyo dhibaato iyo diiqad iyo rafaad baa ka muuqday. Mana mudna xuquuqdooda inay sidaasoo kale la kulmaan. Iyaga xaq waxaa loogu leeyahy inay soo baxaan. Dee cidda mas-uuliyaddu ka saartantina xuquuq waxaa looga baahan yahay inay dadka xaqooda siiyaan. Marka waxaanu leenahay muddadani kuma fila, allaalow eed la'aan, war dadka xuquuqdooda iyo xaqooda ha la siiyo. Way isu soo baxeen, si miisaan lay isugu soo baxeen, inta dambena soo baxa baanu leenahay oo xaqiina ha luminine oo ha iska luminine ee xaqiina u diyaar garooba inaad kaarhka codbixinta qaadataan. Xaq baad u leedihin oo muwaadiniin baa tiini. Cidda markay iyagu sidaa sameeyaanay isu soo baxaan mas-uuliyaddu saaran tahay inay dadkaasi xuquuqdooda helaanna waxaanu leenahay anaan labalabaynayn, war dadkan wakti ku filan bay u baahan yihiin, wakti ku filan bay u baahan yihiin. 4 cishoo lasoo qiimeeyey waa wax lala yaabo. Waxaad odhanaysaa dadka, waxaad is odhanaysaa 60% in ka badan baan ayaan marka horeba kaadh kaba qaadan oon faham badan ka qabin, hadda isu soo baxeenay ku baraarugeen. Soo maaha inay xuquuqdooda see u helaan kaadhkoodii wakti ku filan loo ogolaado la siiyo. Waxaan leenahay dadka ha loo kordhiyo kaadhka, dib ha la isugu noqdo, wixii ha la eego, wax la iska leeyahay maaha. Warbixinta cid waliba way og tahay, cid kasta oo dhexe jeclaynaysa maanta inay arrintaas si wanaagsan u dhacdo waa waaqic xaqiiqa oon qarsoonayn inay arrintaasi jirto.
Goobihii diiwaangelinta ee gobolka Maroodijeex dhammaantood waxaad mooddaa inay taagan yihiin. Labadii cisho hore ee uu socday diiwaangelintu ay socotay, goobo badan oon soo jeegaraynay, xanaanada Maxamed Mooge, meel kastoo istaagta Maxamuud Axmed Cali, iskuulka Qudhacdheer oo aad odhanayso xaafaddaasi 25,000 oo qof way yaallaan, haddana waxaa taalla hal kombiyuutar baa yaalla oo qofkii inta la wareysanayo iyo inta wax laga qorayo iyo inta loo soo saarayo sawirka waraaqaha ayaa wakti qaadanaysa, waana goob qura. Waxaan u soo jeedinaynaa komishanka qaranka inay goobaha haddii ay markii hore ay sidan uga dhacday inaan imanka lasoo gaabin oo muddo ilaa wiiga goob walba halkeeda loo daayo.
Degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun waxaa ka jira Jaam fara badan amaba kayuyo dhaadheer oo dadka ay wakti ay kala badan tahay dadka isdiiwaangelinaya iyo kombyuutarada meesha yaalla ama kirarhka meesha yaalla, waxaa kala badan maxaa la yidhaahdaa dadka isdiiwaangelinaya. Markaa tusaale ahaan haddaan usoo qaato Maxamed Mooge, xanaanada Maxamed Mooge iyo maxaa la yidhahdaa goobta Jarato ama Star, wax u dhexeeya ma jiraan. Dadkii waxay ilaa iyo imika ku jiraan kayuyo dhaadheer, marka ay taagnaadaan bacadkana waxaa ka dhacaysa dhib badan. Waxaa kaloo tusaale kale haddaan usoo qaato goobta Axmed Macalin Haaruun ee la yidhaha Hodan Hilis, Halaya iyo Hodan Hilis wax u dhexeeya ma jiraan. Ayadana waxa weeyaan dadkii ilaa iyo hadda wuxuu ku jiraa kayuu dheer oo dhib badan baa ka taagan goobta la yidhaha Hodan Hilis, oo xaafadan oo aan muxuu ahay hal sanduuq yaallo weeyaan. Waxaan usoo jeedinaynaa in lagaga bixi karayo in muwaadin kasta uu helo inuu kaarhkiisa codbixinta xaqa u lahaa uu helo, in loo sameeyo muddada in loo kordhiyo. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in uu commissionku soo maro goobaha iyo kayuuga ka jira oo ay soo baxaan oo goob walba maraan.
Saddexdii xisbi ee ahaa shacabku ahaa xoolo u dareero oo u suntan, sumaddii maantay taagan tahay. Saddexdii xisbina midna lama hayo in loo kordhiyo dadka, oo sidii la filayay way ka badan tahay oo 30% baa loogu talagalay, 100% bay timi. Markaa xisbiyadii waa inay hadlaan oo ay commishinkii la hadlaan oo dadkan in loo kordhiyo ayaa looga baahan yahay. Xisbi ka hadlaya ma jiro oo maanaan arag cid noo timi oo xisbigii ka hadlayso oo muddo kordhin iyo kombyuutaradoo habsana iyo nidaamkaasoo dhani waa isla habsan. Xisbiyadii waa inay kacaan, waa inay commishinka dadkooda ay wargeliyaan in loo baahan yahay in loo kordhiyo.
Maxamuud Axmed Cali, qaybtaa Maxamuud Axmed Cali xidhiidhsan cidhiidhi baa ka jira, dadku uu daalan yahay. Xalita waxaa ugu dhacay maqribkii baa loogu eedaamay. Markaa in la yaro derdergeliye ayaanu u baahannahay sidaa darteed.
Waxaa jira culays. Waxaan anigu soo maray goobo badan. Waxaanuu sheegaynaa komishinka qaranka iyo ciddi kastoo ay qusayso in dadka muwaadiniinta ay xaq u leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan oo la diiwaangeliyo. Wakhtiga la sheegay ee la yidhi waa laydin diiwaangeliyana waa 4 casho, 3 cashaa maanta tegey, maalin keliya hadhay. Kuma filla baanu leenahay haddaanu nahay odayaasha ama guddida Garxajisa halkan fadhida iyo cid kasta oo dadkaa danaynaysa. Waxaanu leenahay kuma filla wakhtiga muwaadiniinta, wakhtiga ha loo kordhiyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.